Dhow la xaqiijiyay geerida Allaha u naxariistay taliyihii ciidanka booliska gobolka Gedo, Xuseen Giif. Taliyaha ayaan u geeriyooday dhaawac culus oo saaka kasoo gaaray dagaal ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya kuwa maamulka Jubbaland ku dhex maray duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ka hor geerida taliye Xuseen Giif, dhaawaciisa waxaa la geeyey Mandera, daqiiqada kadibna waxa uu geeriyooday dhaawacii kasoo gaaray dagaalkii saaka ka dhacay duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Taliyaha ayaana qayb saaka ka noqday saraakiisha la sheegay inay ku geeriyoodeen dagaalkii ciidamada Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ku dhex maray duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Xuseen Giif ayaana ahaa nin si weyn looga yaqaano guud ahaan gobolka Gedo, gaar ahaan deegaanada uu ka soo taliyey, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Weli maamulka Jubbaland ma uusan shaacin geerida ku timid Allaha u naxariistee taliye Xuseen Giif, ahaana saraakiisha ugu cadcad ee ciidamada maamulka Jubbaland, marna soo noqday taliyaha ciidanka booliska gobolka Gedo. Dowladda dhexe ee Soomaaliyana weli kamaysan hadlin geerida ku timid Allaha u naxariistee taliye Xuseen Giif. Wararka qaarna waxay sheegayeen inay jiraan saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladaba inay ku dhaawacmeen dagaalkii saaka ka dhacay duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.